Suurto gelinaya ama la jaan qaadsiinaya kobaca dhaqaalaha gobolka iyo ganacsatada Soomaaliyeedeed oo ka faa'iidaysan doona ganacsiga gobolka. Intaas waxaa dheer, waxa aan ku guulaysanay dhammaystirka ajendihii qaadista cunaqabataynta hubka ee dalkeenna saarnaa muddada dheer. Maanta waxa aan awoodnaa in aan qalabayno ciidankeenna xoogga dalka. Dhinaca midnimada iyo gobonnimada dalka, waxaan si cad oo aan gabasho lahayn u hor istaagnay cid kasta oo si sharci darro ah ugu soo xadgudubtay dhulkeenna, baddeenna iyo khayraadkeenna. Waxaan si adag u difaacnay midnimada iyo gobonnimada dalka, iyadoo aan markii ugu horreysay tan iyo burburkii ay suurto gashay in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed safar shaqo ku tago qayb ka mid ah waqooyiga dalkeenna. Safarkaasi wuxuu ahaa safar nabadeed oo aan doonaynay in aan abuurno jawi wada hadal iyo nabadeed iyo xaalad wada hadal oo dhex marta dadka Soomaaliyeed. Waxaanan ka shaqaynay in dad Soomaaliyeed oo maxaabiis ahi ay xorriyaddooda dib u helaan lana midoobaan qoysaskoodii. Ugu dambayn, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, ilaa iyo Carta sanadkii 2000 dalkeennu waxa uu ku soo jiray nidaam doorasho oo dadban. Muddaxileed walba waxaa la ballan qaadi jiray in la hirgelinayo nidaam doorasho oo ku dhisan nidaamka qof iyo cod. Ayada oo ay jiraan caqabado badan ayaa haddana go'aansannay in aan ka dhabayno ballanqaadkaas. Waxaan diyaarinay shuruucdii loo baahnaa ee lama huraanka u ahaa doorashooyin dadweyne. Waxaan dhisnay guddigii doorashooyinka, guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka iyo soohdimaha. Muddo dheer kadib waxaa markii ugu horreysay diiwaangelin doorasho ka socotaa caasimadda dalkeenna iyo goobo kaleba. Tallaabooyinkaas oo dhami waxa ay ka markhaati kacayaan sida ay nooga go'an tahay in muwaadin walba oo Soomaaliyeed helo xuquuqdiisa siyaasadeed oo la doorto, asna wax doorto. Waxaan diyaar u nahay in laga wada xaajoodo, wadatashi badanna laga galo fulinta doorashadaas. Ma jirto cid laga maarmo ra'yigeeda iyo taladeeda, waana sababta aan gogashan u fidinay, annaga oo aaminsan in ummaddeenna ay mudan tahay helidda dowlad dimuqraadi ah oo ay codkooda ku doortaan cidda matalaysa. Waxaan yaqiinsanahay in Soomaalidu dhaqan ahaan tahay ummad tashan karta oo sooyaal u leh in ay xallisato khilaafaadkeeda. Hanaankuna waa gogashan aan maanta u fadhino ee uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ummadda Soomaaliyeed u fidiyey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, sidaan hormariyey, aan wada tashanno waa aan heshiino. Intaas haddii aan idhi, waxaan rabaa inaan ku daro dood yar oo aan isleeyahay ama aan ku tilmaami karo, maadaama halkan ay maanta isugu yimaadeen ama ay fadhiyaan labeyntii ummadda Soomaaliyeed oo qayb walba ah, haday yihiin siyaasiyiintii, culimadii, civil society-kii, axsaabtii rasmiga ahayd iyo kuwii ururada ahaa intaba, dalkeenna waxaan isleeyahay waxay mudan tahay gogashan oo kale in lagu lafaguro jirooyin jira, isla markaana xal iyo dawo loogu helo. Su-aalo yaroo kookooban haddii aan isweydiiyo, waxaa kow ka ah: yay dani ugu jirtaa amay dan u tahay inay khawaarijtu ay nagu dhex noolaadaan oo ay haystaan qaybo ka mida dalkeenna, maalin walbana ay dhib, dil iyo dhac intaba ay nagu hoyaan?
Sidaan sheegnayna dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeennana ay hortaagnaadaan. Miyaysan fashal ahayn bulsho in la arko siyaasi laga yaabo haddii deegaan Soomaaliyeed la xoreeyo inuu ka naxo? Mase jirtaa taas? Hadday jirtase maxaa lagu daweeyaa? Waa qodob. Su-aasha kale, yay dan u tahay doorashada dadban? Waxaan ognahay doorashada ilaa hadda inagu waxaynu soo marnay doorasho dadban, saan sheegay kusoo soconnay. Doorashadaa dadban dabcan way beelaysan tahay. Middaa beelaysan markaad dadka dib ugu noqoto,